Culimmadeenu Sheekh Maxamed Darir iyo Mustafa iyo culimmada ugu waaweyn Soomaalida isku soo gegebigooga, hal nin oo saameyn kule adduunka ma jiro. Inta Soomaalida marka laga tago, Soomaalida kuma laha dee. Sudaysiyo xaramka joogaan saameyn bay nagu leeyihin. Anu solutionkii waxaanu aragnay, weliba researchka buugga ee ku qoran maana soo saarine, in luuqadda Soomaaliya gebigooga laga guuro.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Muuqaalka idin soo gaadhaya baan waxaan rabaa inaynu barnaamijkan kusoo qaadano. Waa nin dhalinyaro ah, ma aqaan, aqoon uma lihi, laakiin waa inan Soomaaliyeed oo lagu tirinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Waxay Soomaalida hore odhan jirtay, wax aadan arki jirin markaad aragto waa min subxaan Allah, wixii la arki jirayna wixii la arki jiray baa loo daystaa. Arrintani waa wax bulshada ku cusub dhexdeeda, afkaar noocaasi inay bulsho dhalinyaro ah oo weliba qof dhalinyaro ah oo aqoon-yahan sheeganaya uu bulshadii iyo dadkii uu wax usoo bartay madal la yimaado afkaar noocaas. Inankani wuxuu yidhi af Soomaaliga ha laga guuro, af Soomaaliga intaan iskaga tagno aan Ingiliish iyo Carabi qaadano oo ku hadallo. Bal in yar aan isdul taagno, intaan maskaxda ka shaqaysiino fekerkani halka uu salka ku hayo. Afka waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin horta sababta keenaysa ama sababta inankan ku kaliftay inuu fekerkan madal la yimaado oo masrax la soo fadhiisto, anuu markaan maskaxdayda yartaa rogrogay waxaan is iri waa saddex miduun, saddex arrimood miduun baa ku yaa sababay inuu shisheeye afkaartan ka soo waariday oo tiim howlgal noocaasa oo luqadan in la burburiyo oo ummaddan asaaskeeda la dumiyo inuu hormuud u yahay oo tiim noocaasa u shaqaynayo oo la shaqaynayo. Sida aynu ognahayna, ummaddu markay midnimo weydo, xarun dhexe iyo meel ay looga taliyo oo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dowladnimadeeda iyo dalkeeda iyo hantideeda cid ilaalisa markuu waayo, cadow iyo nacab bay u jabtaa oo cid kastaa siday doonto ka yeesha. Shisheeyaha ina neceb inay soo direen waa fikir macquul ah. Waxaa kale oo meesha soo geli karaya in aqooni halkaa dhigtay oo garaad iyo garasho ay ka tahay oo uu malaha u yaqaano isaga iyo inta la ra'yiga ahi luqadaha kale cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo u yaqaano. Sideedabana af ama luqad aqoon ma aha, luqadi waa dhexgal bulsho wey. Luqadaadan u dhalan markaad ku hadlaysid, luqadaas bulshada ku hadasha, ummadda ku hadasha, cidda ku hadasha, dhexgalkeeda kuu sahlanaanaya, wax kaloo ay ku taraysaa ma jirto. Waxay qoreen iyo waxay ku hadlaan iyo waad fahmaysaa. Taasina waa macquul oo inay garasho halkaa dhigtay waa macquul. Waxaase meesha soo geli karaya oo saddexeeya, war goobtii uu wax ku soo bartay inankani armuu afkaartan dee macallinkiisii ku soo shubay. Ilaan barahaaga koowaad waa hooyadaa, oo hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, u aanayn mayno inuu gurigii hooyo kala yimid, laakiin goobtii waxbarasho ee la geeyey armay ahayd midaan loo miidaan dayno inankii la moodayay inuu waxbarasho ku maqan yahay oo dadka iyo dalka iyo diinta anfici doono, armu dibindaabyadan ku maqnaaba oo goobtii waxbarashada oo waxaan ka soo qaaday, iyaduna waa macquul. Haddaba afkaarta noocan oo kale ah marka la inagu soo dhex tuuro, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaynu nahay dhalinyarada maanta joogta, inaynu halkooda ku moosnaa qurux badan aniga aragtidayda, oo aynu afkaarta noocan oo kale ah caburino oo aynan xitaa miidiyaha keenin. Haddaad ileedahay adigu maxaad miidiyaha u keentayna, warbaahin weyn baa tebisay, warbaahinta Soomaalida ka mid ah, baraha bulshada un baaban ku arkay qudhayo. Laakiin baraha bulshada markaad wax ku danqa aragtid, waxaa muhiim ah wixii Wax ina yeelaya, dhaqankeenna wax yeelaya, diinteenna wax yeelaya, akhlaaqdeenna wax yeelaya, culturekeenna iyo dhaqankeennana dhaawacaya inaynu iska wacyigelin. Waana taasta aan idinla wadaagaya. Waxaan kale oo rabaa inaad daadanaataan inay jiraan cadow Soomaali ah oo neceb afkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada intaba. Waa cadow Soomaali ah, waa ninaad garanayso, ab iyo isir u garanayso, hebel ahoo hebel oo hebel ah oo ina hebel ah oo cashiiro iyo qoys iyo kula wadaaga, laakiin neceb aasaasigaaga, hantidaada aasaasiga ah. Dadka noocaas oo kale ah haddaysan helin dad ka falceliya waxa hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa ah dhaawacaya, cid ka falcelisa haddaan la helin, waxay noqon doontaa faker ka mida afkaarta caadiga ah, dhegtaaduna la qabsato, doodaha caadiga ahna ka mid noqdo noqon doonaa. Afkeenna iyo qiimaha iyo milgaha uu leeyahay wiilkan su-aasha geliyey ee inaynu ka guurno uu codsanayo ama ay la quman tahay isaga inaynu iskaga tagno oo aynu Carabi iyo Ingiliish ku hadalno. Afka horta waxaa la yihahdaa afka hooyo, sida loo yidhaahdo dhulka hooyo. Afka hooyo waxaa loo yidhaahdaa hooyada macalinka koobaad ahoo ku barto, oo bishan aynu ku jirno 21-keedii baa la xusayay afka hooyo. Afku waa afku waxaa weeye dhaqansidahaaga, waa milgaha iyo sharafta iyo qiyamka ummadeed ee aada leedahay waxa xambaarsani waa afkaaga, waa taariikh sidahaaga, waa hantida awowgaa iyo awowgiis iyo awowgii iyo aabbahaa kaaga tageen. Dhulku sida uu hanti aynu leenahay u yahay buu afkuna u yahay hanti aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Wax ay Soomaalidu kala sheegato ee ay kala leedahay wuu ka duwan yahay afku. Afku waa waxa aynu wada leenahay. Qofka Soomaaliga ahi meeshuu doonaha ku noolaado shanta Soomaaliya, waxyaabaha ka dhexeeya afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabaha lama taabtaanka ee inaga dhexeeya wey. Waxyaabihii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu aasaasayey Daraawiish, waxyaabihii uu ka dhiidhiyey kow waxaa ka ahaa Berbere markuu kasoo degay caruur Soomaaliyeed oo John iyo Ciisa iyo Huftuud magacyo Kristaan loogu yeedhayo oo magac Soomaali aan loogu yeedhayn buu arkay. Magacaa John hore maxaa lagu odhan jiray? Cali, magac Soomaaliya ayuu sheegay. Waxyaabihii uu ka dhiidhiyey ee 100 sano ka hor aan ka diriirnay, fakarkii aynu 100 sano ka hor haddaan Soomaali nahay ka dagaalanay, maanta inay laynagu soo celiyaa macnaheedu wuxuu ina tusayaa inaynu halkii weli taagannahay. Wuxuu kale oo tusaale u yahay in maskaxda ay jirto Soomaali maskaxda gumaystuhu ka haysta oo fakarka gumaystaha uga dhagan nugul waxa ay iyadu leedahay. Afkeennu waa ka noocaasa ee taariikhdeenna sida, ee milgaheenna sida, ee sharafteenna sida, ee hantideenna ah. Saddex shay baa Ilaahay bani aadamka ugu manno sheegtay. Waxyaabuhu ugu manno sheegtay Suurat Raxmaan bilowgeeda saddex shay ayay ku bilaabmanaysaa. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Ilaahay wuxuu ku manno sheegtay oo inoogu manno sheeganayaa abuurteenna iyo suuraynteenna iyo qaabaynteenna Ilaahay uu inoo qaabeeyey, inoo qurxiyey. Fii axsani taqwiimna waa tii aayad kale lagu sheegay oo suurayn iyo sargooyo iyo qaabaynta ugu quruxda badan baanu idiin samayn. Waxaad arkaysaa noolo badan oo foorara, laakiin adigu waxaa tahay noolahan quruxda badan ee taagan ee kala baxsan ee afartiisa adin iyo wejigiisa iyo qurxoon baa tahay. Waa waxyaabaha shukrigeeda mar walba laynaga rabo. Waa kow oo Ilahay baa inoogu mana sheegtay. Callama alqur'aan, qur-aanka baristiisa iyo Ilaahay qur-aanka uu ina dhex keenay oo qof kastaa uu baranayo, barana karo, una sahlan inuu qof kastaa barto, iyadana Ilahay baa inoogu mana sheegtay. Wuxuu Ilaahay inoogu mana sheegtay hadal caddaynta iyo fasaaxada uu ina baray oo afka ah. Waxaynu wax ku caddaynaa waa maxay? Waxaad dareenkaaga kusoo gudbisaa waa maxay?
Waa afkaaga, waa afka ayaynu kusoo gudbinay. Ilahay baa inoogu mana sheegtay, waa milgaha iyo qiyamka uu leeyahay. Suuratulbaqara bilowgeeda markii Nebi iyo Aadam Ilaahay uu ka warramayey, Ilaahay wuxuu sheegay inuu baray dhammaan luqooyinka, dhammaan luqooyinka inuu Ilahay Nebi Aadam baray baa Ilahay inoo sheegay. Waa ti Ilahay aayadda Qur-aanka ku lahaa subxaanahu wa tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu Aadam baray asmaa'da oo dhan buu Ilaahay baray. Asmaa'da maxaa lagu fasiray? Waa luqada, luqadahoo dhanna Ilaahay baray. Luqad kasta oo bani aadamku ku hadlo sida raajixa Nebi Aadam wuu yaqaano, Ilaahay baa baray, ubadkiisuna saasuu ku qaaday. Luqadii nooca aa ahayd ee hantideenna ahayd Ilaahay inoogu mana sheegtay, ee dhaqankeenna siday, ee siday taariikhdeenna siday, ee ab iyo ab iyo isir aynu u lahayn ee kusoo hadlaynay, qoraalkeedu shalay ahaa laakiin luqaddu soo jireen ahayd, ee sida taariikhyahanadu wariyaan ummado badan innaga inaga qaataan, sida Oromada oo kale af badan aynu leenahay ay qaadato, ereyo badan aynu leenahay ay isticmaasho. Warsaaka aynu ka tagno, aqoon-yahanna waa ahay, dadka iyo dadka iyo dadka iyo dalkana waxaan rabaa inaan wax kusoo kordhiyo. Aniga ma garanin, waxaana laga yaabaa fikirkaasi inuu ka mug weyn yahay halka qof ee masraxa iyo madashaas inagala wadaagay. Su-aal buu inanku raaciyey, wuxuu yidhi: afka intaynu ku hadlaynay maxaynu ka faa'iidnay buu yidhi.
Anu solutionkii waxaanu aragnay, weliba researchka buugga ee ku qoran maana soo saarine, in luuqadda Soomaaliya gebigeega lagu guuro. Laba luuqad baa adduunku shaqeeya, waa Carabiga iyo Ingilishka. Okaadi, waa luuqadda Ingilishka. Marka waxa weeyaan, waxaan weydiinaya bal abwaanada kuwan yaa fadhiya caawa kune, waxaan weydiinaya luuqadda Soomaaliga tan iyo intii lagu hadlayey maxaad ka faa'iideen? Wixii laga faa'iiday oo dhaxalgala ha noo sheegaan.
Inkastoo akhyaar badan oo golaha fadhiday oo sugaan yahano kow ka yihiin ka jawaabeen, anigase waxay iila muuqataa waxaynu ka faa'iidnay afka waxa ummadaha afkooda ku hadlaa ay afkooda ka faa'iidaan baynu ka faa'iidnay. Carabiga dadka lihi waxay ka faa'iidaan baynu ka faa'iidnay, Sawaaxiliga dadka lihi waxay ka faa'iidaan baynu ka faa'iidnay, Ingiliishka dadka iska lihi waxay ka faa'iidaan baynu ka faa'iidnay. Way isku afgartaan, dhaqankooda iyo taariikhdoodana way ku ilaashadaan. Inana intaasuu wey. Afku muxuu qabtaa haddii la yihahdo? Intaasuu qabtaa. Maxaad hooyadaa ku afgarataa? Maxaad aabbahaa ku fahantaa? Afkeennaynu ku fahanaa. Afkeennu ma aha waxa aynu u aadno iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo macaahidda, waa ka aa guriga kusoo baratid. Luqadahan kale ee ajnebiga ah qalin iyo buug baad u qaadataa, waad ku rafaadaa, waqti baad gelaysaa, laakiin kan adoo markaad hadal baratay ba adoo ku hadlayaad saragtay oo hooyadaa ku bartay. Dee dhigaalkiisaynu iskuulka u aadnaa, laakiin dhihiddiisa meel uma aadno. Qof Soomaaliya af Soomaaliya inuu ku hadlo iskuul u aaday umalayn maayo inuu jiro, laakiin waxa aynu u aadnaa ee carruurteenna barnaa markay qalinka qabsadaan waa sida loo qoro, waa dictation, waa higaadii. Afka sida loo qoro iyo afku waa kala labo. Taasaynu afkeenna ka faa'iidnaayo. Waxa aynu afka ummaduhu ka faa'iidaan baynu afkeenna ka faa'iidnaa. Milgaha iyo sharafka uu ummadaha uleeyahay buu afkeennu inoo leeyahay. Maxaa haddaba sababay inaynu afkeenna yasno? Afkeenna inaynu yasno waxaa sababay afafka kale aynu aqoon u naqaan, luqadaha kale baynu aqoon u naqaan, afafka kaleynu waxaynu u naqaanaa aqoon. Oo qofka hadduu laba midho Ingiliisha Soomaaliga kuu dhexgeliyo, Soomaali badan waxay moodaysaa wallahi ninkani waa nin akhris, waa aqoon-yahan. Hortee luqad buu kula hadlaya, cilmi kuma sheegin dee qofku. Haddaynu Soomaali nahay, asalkeena wuxuu ahaa dhaqankeena iyo diinteena. Labadiibana waxaad moodaa bulshada hadda joogtay, dhalinyarada u badani, inay kasii siibanayso oo marti tegayso, ummado kale marti u aadayso. Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laabo? Waa arrin aada looga yaabo, aada looga yaxyaxo, runtii laga yaqyaqsoodo. Daawadayaasha sharafta badan, bal waxaad ka fekertaan aqoon-yahan lagu tabcayay 20 sano ku dhowaad, isagoo yar oo 4 jira 5 jira markuu uu qoday qofku xilli waxbarasho gaadhayba goob waxbarasho la geeyey, oo markuu 20 jir gaadhay ee la manafacaadsan lahaa yidhi: "Hooyoy, afkaaga ka tag, Aabbowna dhaqankaaga iyo ka tag afkaaga, reerkuna aynu guurno oo luqado kale aynu marti u noqono. Qofkaasi dhib buu reerka ugu maqnaayo, dheef uguma maqnayn. Wanaag uguma sahan tegine, xumaan buu ugu sahan tegay oo ugu ceelyooday. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda ugu dambeysa barnaamijka kusoo gunaanado, daawadayaasha sharafta badanna aan kula dardaarmo goobaha aan wax ka baranayno iyo waxa aan baranayno labadaba aan hubino. Ilmahayna iyo caruurteennu goobta ay wax ka baranayaan aan fiiro dheer u lahaano. Haddaadan ilmahaagu goobta wax ka baranaya fiiro dheer u lahaanin, wax diintaada dhaawac ku ah, lidi ku ah buu kuu keenayaa, wax dhaqankaaga lidi ku ah buu kuu keenayaa, wax aadan berri mahadinin buu kuu keenayaa. Waa haddaad ka fiirsan weydo halkuu ilmahaagu soo daaqayo, halka uu ilmahaagu, cidda ilmahaaga wax ku soo shubaysa, haddaad ka fiirsan weydo. Waa dhibaato badan oo haddeer ina haysata oo Soomaalida haysata. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Adiga sida ay kula tahay iyo aragtidaadana hoos nagula wadaag. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa fi amaaniillah.